وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa noo bilaabanayaa dersigeennii 43aad ee kitaabkeennii loogu magacdaray Tacliimu lmutacalim Dariiqa Tacallum. Wuxuu nooga bilaabanayaa fii waqti taxsiil, fasalka ka hadlaya faslun fii waqti taxsiili. Faslun haadaa midkaanu faasilun mid wax kala saaro weeye, fii waqti taxsiili soo xasilinta waqtigeeda ayuu fasal yahay. Qofku marka uu xasilin karo oo cilmiga uu soo xasilin karo ayuu fasalkaani ka hadlayaa weeye. Yacnii waqtu taxsiilka waqtiga noqonaya baa lagu sheegaya. Qiila waxaa la yidhi waqtu tacallumi, waxbarashada waqtigeedu, yacnii waqtiga qofku wax baran karo oo tacliimta suuragal ay u tahay, min almahdi ila allaxdi, min almahdi iilashada laga dherebta laga bilaabo ila allaxdi iilka laga gaaro weeyaan. Intaasoo dhan ayaa qofka waxa weeye ayaa u ah waqtu taxsiil. Min almahdi laga bilaabo dherebta, macnaha markuu gogasha uu canugu dharka uu markuu yaryahay loo geliyo iyo sariirtiisa uu jiifo ilaa iilka laga dhigo inta ka dhaxayda weeye waqtiga waxbarashadu. Waxaa la yidhi sheekh ka mida culummada oo Xasan ibnu Ziyaad la yidhaahdo oo reer Kuufa ah, Abu Xaniifa uu saaxiib la ahaa, xusnulkhuluqa iyo kulli uu caalimku ahay baa la yidhi. Sheekhaasi wuxuu bilaabay cilmiga in uu fiqiga barto ayuu bilaabay baa la yidhi, asagoo 80 sano cumrigiisu marayo ayuu bilaabay. Weligii gogol kuma jiifan baa la yidhi 40 sano, cilmi oonbuu baranayay. Markii lagu daro 80-ka 40 waa 120. 40-kaas sano kabacdi caalim buuxuu noqday in uu iftoodow bilaabay. Fa ataa bacda daalika 40 sana, waa 160. 160-kaas sano fiiri ou cilmiga saas ugu dhex jira weeyaan. Marka 80 sano cilmi lagu bilaabayey sida hadda sheekhaasoo kaleeto salafkii ka mid a, annagana waxaan rabnaa qofku hadduu 20 sano dhaafo inuu yidhaha waqtiga waxbarashada waa soo dhaafay, waxma bara karo. Been weeyaan. Cilmiga mar walba waa loo baahan ya in la barto. Wa afdalu l awqaati, awqaadda midda ugu fadliga badani sharxu shabaabi, dhallinyarnimada bilowgeeda wey. Sharqi waa awalu shabaab, waqtiga waxbarashada kaasaa ugu fiican. Wa waqtu saxari, aroorta waqtigeedana waa awqaadaha wax la barto. Iyo wamaa bayna alcishaa'ayni, labada cisho inta udhaxayda, tathniyatu taqliib baa la yidhaah, alcishaa waalmaqrib baa looga jeedaa inta udhaxayda. Wa yenbaqii waxaa u habboon lidaalib alcilmi, qofka cilmiga dalbaya, an yastaqriqa in uu maasheeyo jamiica awqaatihi, awqaaddiisoo dhan waa inuu cilmi ku maasheeyo. Fa idaa malla hadduu daalo min cilmin, hadduu ka daalo, yashtaqilu bicilmin aakhara, cilmi kale ayuu ku mashquulaya. Wa kaana Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu wuxuu ahaa idaa malla hadduu daalo min cilmi alkalaam, cilmiga caqiidada hadduu ka daalo, yaquulu wuxuu dhihi jiray: haatuu ila imaada diiwaana shucaraa'i, dadka shucaradaa diiwaankooda ii keena. Asagaa mashquul ku noqonayaahe. Wa kaana Moxamed ibnu Xasanna wuxuu ahaa laa yanaamu leyla, habeenkii midaan jiifan, habeenkaasoo dhan cilmiyuu mashquul ku yahay. Wa kaana wuxuu ahay sheekhaani yadacu mid dejiya cindahu agtiisa addafaatira, daftaryaal kutubo iyo warqado ka buuxaan oo agta dhiga jiri.
Wa kaana wuxuu ahay Moxamed binu Xasan idaa malla, hadduu daalo, min nawcin, nooc ka mida funuunta cilmiga, yanduru fii nawcin aakhara, nooca kale ayuu fiirin jiray. Faslun fi shafaqati iyo wasuxbati. Halkaana waxaa looga hadlayaa dhimrinta iyo suxbada, labadaasaa laga hadlayaa weeyaan, labadaas ayaa laga sheekaynaya. Yanbaqii, waxaa habboon, an yakuuna saaxibulcilmi, inuu ahaado qofka cilmiga u saaxiibka ah, inuu ahaado muntafican ee mushfiqan, mid dhimriya oo u dhimriya dadka muslimiinta ah, naasixan, mid naseexeeya, ilaa diinteennu waa naseexu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Hayra xaasidin, inuu ahaado habboon midaan xaasid ahayn. Falxasdu yaduru, xasadku wou dhibaa qofka, walaa yanfacu, waxna ma anfacaba. Wa kaana ustaadunaa, sheekheenni wuxuu ahay sheekhulislaam la dhihi jiray Burhaanuddiin raximahu llahu tacaala, yaquulu, mid yidhaahda: ina bna almucallimi, mucallimka wiilkiisu, yakuunu caaliman. Mucallimka ummadda waxbaraya iyo sheekha ummadda waxbaraya carruurkiisa, ama wiilka ama gabadhu, caalim buu noqonayaa carruurku, haddii adugu aad tahay ruux naxariis badan oo ardada u naxariista. Adigana carruurtaada loo ducaynayaa, markaabay diinta baranayaan. Lianna alcilma, cilmigu, yasiidu, wuxuu ku bataa, an takuuna, lianna almucallima dhe, mucallimku, yuriidu, wuxuu doonayaa, an takuuna talaamiiduhu, inay ardadiisu noqdaan culamaa'a. Fa bibarakati istifaada, fa bibarakati ictiqaadihi, ictiqaadkiisa barakadeeda, iyo wa shafaqatihi, dhimrinta uu ardada u dhimrinayo barakadeeda, yakuunu ibnuhu caaliman, wiilkiisiibaa caalim noqonaya. Naxariista ummadda oo u naxariisanayo carruurtiisiibaa ducadu ka soo baxee buu ku leeyahy. Wa kaana wuxuu ahaa, waxa weeyaan, wuxuu ahaa buu yidhi sha'nigu yuxkaa in la sheego anna sadra alajalla Burhaanu A'imma, sheekha la yidhaahdo, raximahu llahu tacaala, jacala, wuxuu sheekaasu yeelay waqta sabqi ama sabaqi, casharka waqtigiisa, libnayhi, labadiisa wiil, casharka uu siinayo labada wiil magacood, Assadri Shahiid Xusaamiddiin wiilka la yidhaahdo iyo wa Sadri Saciid Taajiddiin wiilka la yidhaahdo, raximahum allahu tacaala. Casharkooda wuxuu ka yeelay waqta adaxwati alkubraa, barqada weyn, waa waqtiga barqadii ah buu casharkooda ku aadiyey. Bacda jamiici alasbaaqi, casharada dhammaantood marka la dhammeeyo ayuu labadiisa wiil casharkoodii ku aadiyey. Wa kaanaa, labada wiil waxay ahaayeen, yaquulaani, kuwa yidhaahda: dabiicatunaa, annaga dabeecadeennu, takillu, way daalaysaa, wa tamallu, wayna noogaysaa, fii daalika alwaqti, aabbo, waqtigaas aad nagu aadisay oo barqadii ah, qorraxda kululaatay, waa mar ummaddii kutubihii wada akhristeene, annaga dabeecadeenna waa ku daalaysaa waqtigaa, ee waqtiga noo beddel, aabbe. Fa qaala, markaasuu yidhi abuuhumaa, labadii wiil aabbahood, waa sheekhii ahay Sadrul Ajalu Burhaanuddiin ahaa, ayaa wuxuu yidhi: sababta aan idiin daba marinayo dadkan kale iyo ardada kale uu hormarinaya idiin sheegayaa buu yidhi. Ina alqurabaa'a, dadka qurabada ah oo dullaabulcilmiga ah oo musaafiriinta ah oo waddamo dheer ka soo xeraystay, cilmi ka soo doontay, iyo wa owlaadalkubaraa'i, dadka waaweyn oo qiimaha leh carruurtoodii, ayaa ya'tuunii, ii imaanaya buu yidhi, min aqdaari alardi, dhulka jihooyinkiisa iyo nuucyadiisa bay iga kala imaanayaan. Marka adinka ii dambeeya maandhayskow, dadkaas noo yimid oo waddamo dheer cilmiga ka soo doontay, falaa budda, waxaa lagama maarmaana, an uqadima, inaan hormariyo, asbaaqahum, casharadooda inaan hormariyo oon ayaga marka hore qanciyo, waa qasab buu yidhi, si marka ayagu qalbigoodiioo noo diib ah oo noo ducaynaya oo noo faraxsan annaga markaa aan isku soo harno, oo adinka markaa dersiga markaas aan idin siinayaa buu yidhi. Fa bibarakati shafaqatihi, sheeqaas dhimrintiis barakadeeda oo uu dadka u dhimrinayo, ayaa tafawaqa, waxaa sara maray, ibnaahu, labadiisii wiil, calaa akhari fuqahaa'i ahli alard, Dhulka dadkii degganaa oo dhan fuqahadoodii bay ka sara mareen. Fii daalika alcasri, zamankaas, filfiqhi bayna uga sara mareen weeyaan. Labadii wiilba waxay noqdeen cilmiga fiqhiga kuwa ummadda waddankaa jooga oo dhan ugu sarreeya. Wayanbaqii, waxaa habboon, anlaa yunaasica, in uusan la doodin daalibku, axaddan, qof inuusan la doodin baa roon, waa habboon. Walaa yukhaasimahu, inuusan la murmin. Doodda iyo muranka, daalibulcilmi baa tahay, marnaba qofka horta mu'minka maba u habboona. Dooddu ma fiicna weeye, doodda aan qaymaha lahayn ma fiicna. Li'annahu khasmigaani yudiicu awqaatahu, awqaaddiisa ayuu dayacayaa. Qiila, waxaa la yidhi: almuxsinu, qofka wanaagga sameeya, sayujzaa biixsaanihi, wanaaggiisa ayaa lagu amaalmarinaya, ayaa lagu amaalmariyaa, ayaa lagu amaalmarin doonaa. Wasayi'u qofka, walmusii'u, qofka xumaanta sameeyana, sayakfiihi, isagana waxaa kaafin doona, masaawiihi, xumaanyaalkiis. Marka qofkii xumaan waxa weeye sameeya, amaalkiisu asna xumaan baa lagu amaalmarinayaa weeye. Anshadanii, waxa ii gabay tiriya buu yidhi oo shicir ii daliiliyey, ashaykhu alimaamu ruknu lislaam Moxamed ibnu Abi Bakrin almacruufi loo yaqiinay biimaami Khawaahir Zaadah almufti raximahu llahu tacaala. Qaala, wuxuu yidhi: anshadanii, anigana waxaa ii inshaad daliiliyey suldaanu shariicati Yuusuf Alhamdaaniy, sheekha la yidhaahdo, raximahu llahu tacaala. Muxuu yidhi? Walaa tajzi, ha ku amaal marin, insaanan, qof, calaa suu'i ficlihi, ficilkiisa xun qof sidiisa ha ka amaal marin. Qof xumaan samaynaya ficilkiisa xun ha ka amaalmarin, iska cafi, Ilaahay on ku daa. Sayakfiihi, waxaaba kaafinaya, maa ayiladii shaygii fiihi, maaga dhexdiisa uu ahaaday, wamaa ayiladii shaygii huwa ruuxa ee huwa insaanku faaciluhu, maaga uu samaynayo. Waxa uu samaynayaa kaa ku fillaan doona iyo waxa uu ku sugan yahaye, adigu iska daa. Haddaad iska daydo ood Ilaahay dartii ku daydo ood Rabbi daraaddii aad adugu waxa weeye uga harto, waxaa ku filan oo cuquubo ugu filan dunuubta uu samaynayo. Walaa tajzi insaanan, insaan ha ku amaal marin, calaa suu'i ficlihi, ficilkiisa xun. Sayakfiihi, waxaa kaafin doona, maa ayiladii shaygii fiihi dhexdiisa ou ahaaday, wamaa ayiladii shaygii huwa insaanku faaciluhu ou samaynayo. Wa qiila, waxaa la yidhi: man araada, qofkii doona, an yurqima anfa caduwihi, cadowgiisa sankiisa inuu carreeyo oo cadowgiisa uu ka xanaajiyo oo cadowgiisa uu dulleeyo, falyukarir haada shicra, shicirkan hadda aanu soo marnay ha ku celceliyo hana ku dhaqmo. Walaa tujzi insaanan calaa suu'i ficlihi sayakfiihi maa huwa fiihi wamaa huwa faaciluhu. Shicirkaas haddaad ku celceliso ood macnihiisa dhuuxdo, qof walbo cadow kugu ah waad ka adkaanaysaa weeyaan. Waxaad uga adkaanaysaa waxa weeye waad iska cafinaysaa, dantaada oon baad mashquul ku noqonee, asagana waxaa dhib ugu filan iyo dulli iyo qahrid. Adiga maslaxadaada markuu arko murug baaba dilaysaba. Wa unshidtu, waa la ii gabatiriyey buu yidhi sheekhu. Idaa shi'ta, haddaad doonto, sheekh kalaa yidhi, an talqaa caduwaka, cadowgaaga inaad la kulanto, raaqiman, xaal uu yahay mid dulloobay oo sancaroobay, oo wa taqtulahu, cadowga aad disho, qamman, murug iyo oo wa taxriqahu, aad gubto, qamman, yacnii qammi aad u gubto weeyaan, asaga dhanba uu baabo, murug iyo welwel oo u dhinto. Fa rum, dalab, lilculaa, sarrayn dalab. Mar walba asaga ku mashquuline, haddaad doonayso inaad cadowgaaga ka adkaato oo aad la kulanto asagoo san carroobay ood qammi iyo welwel iyo hammi ku disho, fa rum lilculaa, sarrayn dalab buu ku leeyahy. Wasdad min alcilmi, cilmigana ziyaadso, innahu man isdaada cilman saada xaasiduhu qamman. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii 43aad ee kitaabkeennii Tacliimu lmutacalim Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.